Gabaygaan imaanu saaxiib nahay ayaan xaalaadkan dhacaya yaan waxaan u soo qaadanayaa tusaalayaal sheekooyinkeennii maxay ahaydey aynu xayawaanka ka hadlin jirnay ama dhaqan xayawaan soo qaadan jirnay, innagoo uga soconna dhaqan bini aadan inaan tusaale uga dhiganno oo mithaal uga dhiganno. Marka maansadaas Beeni Waa Ribo waxa ay leedahay ninkan waxa la yidhaha Cabdirashiid Ibraahim Maxamed Samatar, magaciisa Xini ayaa la yidhaahdaa. Waa dhallinyaradii aan wada koray, suugaanta iyo isku toostoosinteedana xilli wada bilownay. Weli wuxuu ku nool yahay dhulkii Soomaaliyeed. Marka ninkaas ayaan halqabsi gabayga kan aan uga dhigtay. Tixdaasi waxay tidhi: haddii boqor saldana haysan jiray biligu dhaafayo ama baalkii goray uu gashaday, laga bilkaydaayo ama qola barwaaqo u negayd, laga biyeynayo ama nimuu ka buuxsamay wakhtigu bela u yeedhayso, lama baajin karo kibirka iyo baana godobeele halkii, lama baajin karo kibirka iyo baana godobeeda halkii ay ku beegnayd arrini waa la baalmari. Nin Burhaan leh, Shiikh buuniya iyo deeqsi boqol soora, buddhigihii iyo xeerbeegtigaa la yska buriyaa, waxaa madaxa loo buuxiyaa biidhqaata. Sidii Biixi geel waxaa beryahan laysku beegaayey oo hays burburiyeen la yidhi burunjideennii, waa taahaadku kala boobayaa baar caddii kacay, waa taahaadku kala boobayaa baar caddii kacay ee wax baroortu ku hadhaana waa buulka geerida. Boqoolaha tahriibeegsigiyo badisku biimaynta rajadii bidhaantaba haddaan laga baktiinaynin, nina uma buheen dhoof dhulkay badi ka quusteen. Waa taa barhkood wadhan yihiin baaxad sooraha. Hablihii bidhaantooda qurux dunidu baaweysay, ma ahayn basari liidatiya baali qudhunley, abidkood basaas laguma arag bilaha jiilaal. Boqor faraq leh, dhaaclaha bulka leh, khayli bare weyn leh iyo baarka oo daban ayay bilis wax dheeray. Iyo baarka oo daban ayay bilis wax dheerayde. Iska daa baroorteeda oon boqol u geeriyoone barta ay marayaan ayaa loo bannayn jiray. Barta ay marayaan ayaa loo bannayn jiray. Goortii bilaadkoodii iyo beydkii laga saaray waa taa ay bilaashiyo noqdeen hilib bannaanyaal. Waa taa ay bahal handanaya u jabeen baaqigii hadhay. Libaaxiise ciibey ahaa booca kala gooyey, weyshiisii baahida darteed naaska uga baadhay, u ekaa warii baxay xinow beeni waa riboy. Sac weel yaroo hooyadeed libaax cunay ayaa baahi iyo gaajo awgeed waxay ka dayeysaa isagii gujaynayso naas ka dayeysa. Marka sifahaasi halkii dhibaatadeenu ka timi markaynu khayrka ka baadhno ayay taasi mithaal u noqonaysaa. Allabari bahdii habar dugaag maalin lagu baaqay, hadday baarqab loogteen tashigu taa ka badin waaye, bursi iyo sad dheeraada iyo boobtan iyo xoogtan waa tii Cabdow laga ballamay caadadii bahal. Waa tii wax baabaca leh iyo baalay urureene, beeliyiya haddii soo gurkii saami baalmariyey, baqalyuhu cadkii uu dhufsaday oo cirula buubay. Banxadeeda weeyaan lahayn buuro iyo geede, markuu baalka hoogaamiyaba baarax degi waaye, midkii uu hilbaha kala baxsaday baacsi hoosurod. Midkii uu hilbaha kala baxsaday baacsi hoosurodiya u ekaa warii baxay xinow Beeni waa riboy. Taasina waxay ahayd habar dugaagoo la yidhi war maalin aan shidhaysanoo neef qashay, dabadeedna la war ilmaha inaan caadadii laynagu bartay inaga ilaaliya, aan saamino, wixii saami isku raacaana si hufan ha u qaybsadeen. Dabadeedna baqalye iyo soogur ayaa cad isku raacay. Baqalye cadkii waa dhufto, cirkuu la duulay, soogurna waa hoos hordayaa. Meeshu ban iyo weeye diiran oo aan geed iyo buur midna lahayn, waa la degi waayey. Because nina waa dhacan yahay, nina cirkuu duulaya, isaga laftiisu ma cuni karo ilaa uu dhul soo rogo. Taasina waa mithaalka noocaasa. Wax badanoo qaarna cirka duulayaan oo sidaanay lahayn sitaan, kuwana hoos ordayaanna maanta way jiraan. U ekaa warii baxay xinow beeni waa ribe. Waa baahnahay baktiga looma cuno, waa warkii beriye bishmaha lala horanayaa, xishood waa la baalmaray. Basarkii bakhayl damac yaqaan biija qaba muudal. U ekaa warii baxay xinow beeni waa ribe. U ekaa warii baxay xinow beeni waa ribe. Bowda qaawis dhaar beenlihiiyo colisu bayrbayrka jahligaa barriinsaday dadkee budurka qaadsiiyey, badowda iyo baalgaab waxaa looga bixi waayey. Wuxuu geedishaamboonna baday uga bogsoon weyney. Wuxuu geedishaamboonna baday uga bogsoon weynay bahweynta iyo deriskeenna yaa bayda loo tumay. Dalalkan inagu hareeraysan ayaa rag bilaayaa loo sheegtay oo la yidhi anaa jira, ayaa bayda loo tumay. Annagana wuxuu nagu bahdelay beelo iyo qoysa ama laba bahood oo isjecel kala belaayey. Inta ay balwadi sida tan tahay beesana uu haysto, uma baahna barasho iyo aqoon, baab kastay tahaye wax kastaba waxa u badan waxaa buriyo dheeraada BBC da hadalkeeda iyo baasaboor kale. Hadduu labadaa isla helo waxba kama maqna. Ibleyskii dusha isaga baxee kibiru been sheegay, dabadeed basaaskii waxyiga baydad kaga dhiigtay, dabadeed midhkuu bowsadaba badiyey ee laaqay, dabadeed curaafiga ba'ay iyo calaqad buul jiifta badhaxa iyo cindiidkii uu siday ugu bushaareeyey, iyaguna makhluuq beri ahaa baadi laga yeelay. U ekaa warii bahay xinow beeni waa riboy. Isu baahanteennaa bulshada saa la isbaday, balaayaduna kama ay maqneen, bawdka way imane baydiyo markuu caynku goo oo la kala boodo baga baga. Ninkaa odhanayee beernax laga waayey waraabihii bugtada hooyadii tegey baroordiiqda oo yidhi haddii ay baktido maan iskuba baanto, oo la yidhi bogsootoo kacdoo boqoru jeer dhaafiyey, oo yidhi beryey gaaxatee maan berriba dhaadhyo. U ekaa wari baxay xinow beeni waa riboy. Waa taan bulshada geeska bari ugu bilayn waa. Buruudkeennu waa tuu ahaa baabullaha aare caroogii badeed iyo markii buunka la afuufo baydari u diriiray lahayd geesi aan baqin. Markii ay badhaadhe u neg tahay baydi nabadeedka barbaar dhaanta tumatay lahayd heesbuliyo jiib. Baayacal mushtari iyo hadday howlbandari doonto baxri dooni seebshay lahayd oo baxaaliya. Berri berri iyo haddaan caawa wado anigaan buunbuunin buugga iyo qalinka isdul wado waana boganayne wixii naga burburay bay lahayd beri samaadkii. Nimankaa bugtada keenay iyo eelka bixi waayey, nimankaa hidiya dhaqankii beri boogaha u yeelay, nimankaa bad iyo beeraley barakaca u keenay, nimankaa dhankii loo baxsado belelka qiiqaabshi. Insha Allaahu waa loo ballami beri aan dheerayn, buug baa la daba qaadayaa xuma ka buuxaan guddi aan isburin oo an baran boolidiyo eexda, baabkii ilaah Fiqi badshiyo niman kitaabaadha iyo niman bayaan muujin kara baanalkiiyo looga. Intaasoo buddhigihiibaa intaasoo iswada baarigtaa la isbarkinaya. Waa baabacada tima laga helaa inay badbaadaane, adiguna sannadahan batiya baylahnimadeenna ha biciidsan.
Baarigii samraa badidantii gaadhi. Gabaygaas ee Beeni Waa Ribo isagana intaas ayaynu kaga gudbaynaa.